Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantii meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu weyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo raaligelin siiyey odayaasha dhaqanka Hawiye oo ay xiisad kala dhexeyso qaar ka mid ah xildhibaanada. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed oo war kasoo saaray kulan dhexmaray saraakiisha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas ayaa raaligelin siiyey odayaasha dhaqanka Hawiye oo ay xiisad kala dhexeyso qaar ka mid ah xildhibaanada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa odayaasha dhaqanka Hawiye iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xiisadaas oo ka dhalatay taageeridda Itoobiya. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay wadaan dhexdhexaadeen, iminkana uu doonayo in raaligelin uu siiyo odayaasha dhaqanka Hawiye oo uu tilmaamay inay doonayaan in xiisadda aysan sii adkeyn.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqeynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa ma ahayn inaan oday ku weyno. Waxaan u soconnaa ma ahayn qayb ka mida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo taargetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabanay waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan odayaashii ka raali gelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana food xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo. Runtii waxaan moodaa Itoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaasu Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaabaa inuu aqoonsan yahay in Itoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Taargetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Itoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Itoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Itoobiya hadday Saylac tagto see loo kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaco intaysan soo gelin gudaha. Sidaas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, Doorkiisa wuu qaatay, beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Itoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin. Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay. Abiy Axmed baarlamaankiisi wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu dhulka naga qabsado. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka aan Itoobiya ka difaacno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayo inaysan xumaan ka wadin in la soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno, odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco. Waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir oo abaabulkaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya, waa meesha keliya Soomaaliya wada joogto Muqdisho, in odayaasha la wada mideeyo laguna mideeyo inay dalka difaacaan. Waxaan soo jeedinaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay shirkii madashana yimaadaan una midoobaan dalka sidii loo difaaco, madaxweynaha la garab istaago. Intaasaan rabaa inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Warkaasi waxaa mar kale dib inoogu faahfaahin doona waryaheena Suleymaan Xaaji Cabdiraage.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiiska xubno ka tirsan Shabaab oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Xubnahan oo siyaabo kala duwan ku gaaray Jilib, islamarkaana markii ugu dambeysay gacanta lagu soo dhigay, ayaa waxaa ku jira oday 55 sano jir ah, kaa oo safarkiisa Jilib uga yimid dalka Jarmalka, hase ahaatee markii dambe ka soo cararay Shabaabkii oo Muqdisho lagu qabtay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa su-aalo weydiiyey 55 sano jirka ku biira Shabaabka dalka dibadiisa uga yimid iyo siduu Muqdisho kusoo gaaray.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday, waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan kitaaba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayay meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan, subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan, markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer, Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco yaa kaala yimid?
Cidaygala ma iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaa tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen, ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen raggan?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba khasabkii Ya.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalow? Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen.
Aha. Aha.
Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Ah. Ah. Mhm. Mhm. Haa, Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa.
Aha.
Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
Wallaahi magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Aha. Aha.
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Aha. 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 Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay markaa qiimaysay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen.
Mhm.
Anigu dee lama joogo.
Mhm.
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa, anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
Mhm. See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen.
Mhm. Mhm.
Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno.
Mhm. Mhm.
Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda.
Mhm. Mhm.
Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil. Waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanay stobaa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray kulan dhex maray saraakiisha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiinta sare ee maamulkaasi. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin oo ay weheliyaan wasiiro, la taliyayaal iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay George Conway oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo xiriirka. Kulan qaatay saacado ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed kaga wada hadlay arrimaha amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed, taageerida ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaayay arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaayay arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed lakuwado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhan kasta. Unuuna saas oo kale wali inkumahadnagnay shaqada faylo ayoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Daadad ba'an oo ku dhuftay galbeedka Afrika ayaa barakiciyay ilaa 950,000 oo qof, waxayna carqaladeeyeen waxbarashadii bilowga sanad dugsiyeedka cusub, sida ay sheegtay hay'adda Save Children. Boqolaal kun oo carruur ah oo barakacyaal ayaana halis ugu jira cudurro iyo gaajo ka dhalatay burburka dalagyadii beeraha iyo waxbarashadii oo hakad ku yimi, iyadoo iskuulladan ay noqdeen kuwo ay buux dhaafiyeen qoysas barakacyaal ama ay saameeyeen fatahaadu. Ururka waxa uu sheegay in ka badan 649,000 oo qof ay ku barakaceen Niger, halka 225,000 oo qof ayna ku barakaceen Nigeria iyo 73,000 oo ku barakacay Mali. Dhanka kale, dowladda Niger ayaa sheegtay in ka badan 700,000 oo qof ay ku barakaceen fatahaaduhu, halka 273 qofna ay ku dhinteen tan iyo markii uu bilowday xilli roobaadka bishii Juun ee lasoo dhaafay. Nigeriyana 29 ka mid ah 36da gobol ee dalkaasi waxaa saameeyey kor u kaca heerka biyaha webiga Niger iyo meelaha uu maro, waxaana ku dhintay 200 oo qof, waxaana ku burburay in ka badan 115 hektar oo dhulbeereed ah. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in gantaal kasta oo Iiraan ay ku wareejiso Ruushka ay ka dhigan tahay sii hurinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa timi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in labada dal ay sii xoojiyeen xiriirkooda dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana sheegtay bishii Agosto in Ruushka uu filayo in Iiraan uu ka helo boqolaal gantaal oo ridada gaaban ee lagu magacaabo Fatax 360 iyo in koox ka tirsan militariga Ruushka Iiraan ay ku tababaranayaan si ay u adeegsadaan gantaaladani. Jariirada Wall Street Journal ayaa Jimcihii kusoo warantay, iyadoo soo xiganaysa sargaal Mareykan oo la magacaabin, in Iiraan ay gantaalada ridada gaaban ay gaarsiisay Ruushka. Afhayeenka golaha ammaanka ee Aqalka Cad ayaana yiri: "Waxaan ka digaynaa iskaashiga amniga ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka Ukraine." Wuxuuna intaasi ku daray in gantaal kasta oo Iiraan uu lagu wareejiyo Ruushka waxay ka dhigan tahay kor u kaca taageerada Iiraan ee dagaalka gardarrada ee Ruushka uu ka wado Ukraine. Sargaal kale oo Mareykan ayaana wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay si dhow ula socdaan suurtagalnimada ah in gantaalada Iiraan lagu wareejiyo Ruushka. Ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobey ee New York ayaa Jimcihii sheegay in mowqifka Tehraan ee ku aadan colaadda Ukraine uusan waxba iska bedelin, sidaa darteedna ugu baaqayaan wadamada kale inay joojiyaan hubka ay siinayaan dhinac kasta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Brazil ayaa shaqada ka eeriyey wasiirka xuquuqul insaanka ee dowladiisa kadib markii lagu eedeeyey farxumeyn tiro haween ah. Madaxtooyada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha uu go'aansaday inuu shaqada ka ceeriyo wasiirka xuquuqul insaanka kadib markii loogu yeeray shir ka dhacay aqalka dalkaasi looga arrimayo. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in madaxweynaha ku tilmaamay wax aan la aqbali karin in wasiir loo soo jeediyey eedeymo noocaas oo xilkaas sii joogo. Fadeexadda lagu eedeeyey wasiirka ayaana bilaabatay fiidnimadii Khamiistii kadib markii website-ka MeToo Brazil uu shaaca ka qaaday inay heleen dhowr haween oo la furxumeeyey oo ay ku jirto wasiirka sinaanta jinsiyadaha ee dalkaasi. Madaxtooyadan waxay sheegtay in booliska federaalka uu furay baaritaano hordhaca. Wasiirka ayaana si deg deg ah u beeniyey muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, isagoo ku sifeeyey been abuur iyo naceeb, isaga oo ah nin madow oo haya jago caan ah.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.